Tolkay Guul Qaasim Cabdikariim, aad baa u mahadsan tihiin casumaadda aan idin fidiye iyo ka qaybgalka aad sida baaxadda leh ooga soo qayb gasheen. Waxaa mahad qaas iska leh Qaasim, wuu fara badan yihiin, wuxuu umalayn inuu yar yahay. Fafi subcounty nuskeedana waan deganahay, Balambala subcountyna nuskeedana waan deganahay, balbaa ilaa Waluuqo subcountyna way jiraan. Marka waxaa mahad qaas iska leh oo shirkan maanta iska lahaa Qaasinkii Saaqa Division nooga imaaday, ilaa iyo Madaxlibax, ilaa Dujis, ilaa iyo Dololo, inta kulli. Dadka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way noo soo safreen inay noo imaadaan oo aan war ka siino wixii aan ku soo tashanaynay, aan ku soo hasaabaynay. Inseen u sii jaanqaadaynaa arrintan, aan u sii wadaynaa, way su'aasha kale oo noo taalo. Hadda in meesha arrinta intay gaartay waan ka bixi doonaa oo ilaa Cawdaq baan gaari doonaa, oo dad Cawdaq oo na codsanay inay qayb naga noqdaan baa jiraan. Cawdaq waxba uma dhimayno. Yaxya arrinta nala wataa jira, Yaxya na taageersan baa jira, Ugaar buu leeyahay, Aadan Dheere buu leeyahay, Yaxya kaluu leeyahay, taageeray noo yihiin. Habeenii dhalaar way nala fadhiistaan inay qayb ka noqdaan movementkan Qaasim uu wato, inay qayb ka noqdaan yay doonayaan. Marka waa arrin ay nala wataane, nimanka ayaga ee aadiyaan ooga sii dheeraanin, annaga ay garab noo noqonayan, garabna waa weydiisanaynaa. Ayaga garab uma soo jirna, garab haddaan u soo aan jirnay, maanta inaan anagana garab aan weydiisano, arrin yaab lama waayo. Anagoo qaarkood weydiisanan bay noo imaadeen oo garab aanina ayagana aan bilmarsiin. Marka taasaa ayadana waad ogaanaysaa. Hadda adduunka maciishada badi siyaasad bay gashay. Siyaasadda haddii wax qof kaaga jiro mase ku matalayo uu jirin, waxaa weeye adi gacan hoose iyo ruux inaad daba saarnaato unbay noqon. Dowladahana waxaa lagu qaybsadaa heshiis iyo miis in laiskugu imaado iyo in wax laisku darsado. Annaga haddaan dhahno Cawliyahan baa wax la qaybsanaynaa, waa dantayn, dantaa inaan ka sheekaynayna, dantaa inaad qabatana waa laga rabaa. Dad baa hal gabana iyo wax walba iyo wax walba u tartamaya. Dadkaa gabana u tartamaya, dantooda u tartamaya, dantooda yay u tartamaya. Anna Qaasim maan haysana. Waxaan warhayaa fadhigii maalin hore oo Cawdaq oo gabana u yeertay Qaasim, ninkii ugu dambe lambarlaast markay lix dardawo Cawdaq ku jireen oo hadleen, kii ugu dambeeyey inuu noqday. Qoys walbana dhowr qoys baa ka hadlaya, qoys walbana dhowr qof baa ka hadlaya. Qaasimna waxaa la siiyey nafaas, hal qof baa la siiyey, halkaa qofkaasna asul ayaa la siiyey, asul ay ninkii joogaa joogay, ani ma joogin, laakiin darbin baan kor kaga hayaa. Siyaasi baan yahay, wax walba dhaqdhaqaaq meel walba meeshu ka socdo inaan ogaada rabo. Anaga Cawdaq baan nahay, Cawdaqna kama baxayno, waan ka mid baan nahay, laakiin dantayna qoys ahaan inaan doonano waaye, in nagala reebo ma aha. Dad fara badan oo odayaal ah oo adeerayaalkayna iyo aabbayaalkayna ah yaa waxa guri la dhihi aad u dhiba. Fadhi hadda waxaa la qalqaalinaya, la wareejinaya, Qaasim baa albuura u geynaynaa, waan ku qaadnaa la dhihi. Qoys walba wax soo qora. Dadka maxaa lagu qorayaa? Shaqaa lagu qori, keen geli, keen xaanshimaha, keen, keen lacag baa la qaybsanay, keen lacag qayb baa qaadanay, qandaraas baa lagu siinay, keen oo waxba ka jirin. Hal ruux oo shaqa lagu rabo malo, waxaa la rabaa in lagu dilo meesha 200 oo ruux oo laakiin waa laga qabsay midka waa daaba shan beeri lahay laba jeer buu dhiyo Qaasim oo isku khilaafay. Dardaaranka u dambe, mowqifkayna waa mid, arrimahayna waa mid, fadhigana kan keli ma ahaanay, fadhiga kan keli ma ahaanay. Guriga hadda inta fadhido 100 iyo qadar qof way gaarayeen, 100 iyo qadarkaa qof ruuc unbaa la arkaa Qaasim, Qaasimka Qaasim Buda inuu yaho. Ilaa 80 qof, ilaa 90 qof waa Qaasim Saaqa.
Ama Gaarisa joogaan ha ka imaadaan ama xagga tuulooyinka ha ka imaadaan. Shirkana inigaa iska leeday, shirkana inigaa iska leeday. Qaasinka Isaaqa dhankeeda inaga jira iska laha shirkan. Sidaad ooga soo qayb gasheenna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kan kelina ma noqona, cidahaan imaan doona, cidahaan imaan doonaa. Saaqa baan tegaynaa, meel alla meesha kaloo Qaasin degan yaho, Madax Libaax baan tegaynaa, tuulooyin baan tegaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu. Marka halkaasaa bilcaanta iyo dhalinta iyo nin walba aan ugu wada sheekaysan doonaa. Tan waa bilow, tan waa bilow. Horan baa nigala qabin jiray, wax iska soo dhammaanay laga jiray inaad qayb ka noqotin dalad. Odayaashana report ay cidaha geeyaan, war sidan baan aragnay, sidan baan la soo kulannay, wixii hore naga sii horeeyo aan imaano, sidan baan doonaynaa. Dad annagana dhexdaayna naga mid eh oo isku diyi inuu markaba kufuraa jira. Saakaa duqula hadlay, duqula saaka inta imaaday oo shirkan ka soo qayb gala oo oday cidda eh. Nin baa la soo hadlay oo adeerkayne, nin adeerkayne yaa la soo hadlay. Wuxuu dhahay wax Isaaqa oo meesha imaani ma lehe, iska soo dhaaf, shirka ka soo bax, iska soo dhaaf. Hal waxaa dowladda kama ya sidaasaa dadku isku lugeynaya, sidaas yaa dadku isku lugeynaya. Markaa niman yahow, talada waa wada leenahay, arrinta waa wada leeyihin. Aad baa u mahadsantihiin. Saasaa jirta, ogaada.
Waxaan iskugu imaanay maanta aan idinku yeernay, Qaasim laba deegaan buu kala degan, Saaqa iyo wuxuu kala degan yahay Bura. Qaasinkii Buraa fadhi ee ciddiinni walaalihiinna ahaayeen go'aan baa ka dhammaade. Go'aankii ka dhammaade waxaa waaye inaan aanay isdaakilin nimankan oo Ogaadeen aan dhisno oo deputy governor aan qaadanno. Ballanna waan la gallay, dowlad qaybsi wax la yidhaan ballan kula gallay Ogaadeen. Haddaba maqla, ninkaasaan deputy governor u soo qaadne, Ogaadeen inaan raacnoon, Ogaadeen aan dhisnaan u soo qaadne. Ballan baanan kula heen deputy governorhana inaan qaadanno, shaqaalahana dowladda dowlad qayb wax la yidhaan yaan ballan ku galnay oon ku heshiinay. Waana isugu imaan doonaa fadhigan ku aan ahayn oo Ogaadeen isla fadhino yaan isugu imaan doonaa. Wixii aan ku ballannan hortiin ku shaahidgelin haddii intaa meyd uuna kala qaadin ama marag uuna kala celinin. Arrintaan idinku yeerna waa arrintaas. Ninkaa inaad nala qaadiin, nin walba dantiisu dadacan hayaa. Qaasim haddii aan nahay annaga waxaan aragnay dantayna Ogaadeen inay ku jirto.
Qaasim baan u sahminay. Waxaan Qaasim oo u sahminay wiilkayna inuu kafara qaato, inuu Ilaahay kuu sameeyo ogolaayo meel walba wiilashaana baarlamaan aan u joogsanno. Qaasim inuu qabiil yaho aan Yaxye tusno. Yaxye waxaan u malaynay dowladdan maanta Cali Bunow ku soo galay. Ilaahay baa naga sarreeyaaye oo Ilaah wuu sarreeye, kuuraha uu qaaday. Raggi joogay wuu joogaa. Meesha Kamuudee la yiro ragga maanta gambarka Ilaahay kuu sameeye u soo rida reer Qaasim buu ahay. Qaasim markii meesha uu wax ka suubiyey, maxaa laga dhigay? Luqunti, luqunti xoolaha luqun xubina lama siina, luqun baa nala siiyey. Waa nala gowracay, waa nala gowracay. Haddii nala gowrace, qabiil nin ubaa sahmiyaaye, waan sahminay, Ogaadeen baan ka sahansanay. Qaasim Cabdikariin waan tashanay, ninkaa deputy governor baan Oolahan oola tagnay inaan Qaasim aan shirno oo Qaasim meesha aan u jebino baan ku tashanay. Qaasinkii Bura wuu tashaday, go'aankaas eguu isla gaare. Waxaan dhahnay walaalaha Isaaqa kama maarano, walaalaha Isaaqa aan u tagno. Waa mahadsantihiin, waa na soo ajiibteen, mahad baan idin celinaynaa.
Annaga waxaan u imaanay maanta, maanta waxaan u imaanay ninkaan Nadiif Afti la dhaho, Naasir loogu naqaana Afti, Naasir la dhaho, inuu deputy governor noqdo oo Soomaalida Ogaadeenka aan la doonano. Yaa maan meesha u imaanay.
Annaga dantahay Qaasim dantiisa baa dan weyn, dan dad kale dan uma oho. Qaasim baanana dan dadley aan ku daalnaa, dan dadley yaan ku daalnaa. Marka waxaan rabnaa ninkan Naasir la dhaho Qaasim Cabdikariinow inaan nala qaadiin oon Qaasim maanta aan guul ku gaarno yaan rabnaa. Sidaasaa la imaane waa jirnaa. Wasalaamu calaykum.
Kaa waddan dhan baan joognaa, laakiin danta mid bay noo tahay. Qasadkaan idinku yeelay waxaa waye ninkaasayto in deputy governor Ogaadeen aan raacno. Idinkaan warka idinkaan yeeshay nimanka ka imaanaysaa waan warka rabnaa. Waxaa waaye dowladda laba jeer baan soo dhisnay, midda mad cali safarta horena waan dhisnay, safartana waan dhisnay. Wixii aan ka helnayna nin walba wuu ogyahay. Horta reesaaqa waxba kuma haystaan, maxaa yeelay waxaan ogsoonahay walaalkeen Cabdikariim markii oo maalinta saaqa aan u raacay oo diin hotel inuu nii dheer anaa la halaa yar la siiyey, habeenkii lama siiyey. Waxaan leeyahay anaa MP ah, ninka iska safra. Waxaan idin sheegayna waxaa waye gabar ii hoog anna waan ku hoogi. Ragana wax badan nala dagaalan, ma rabno inaan kusii noqono. Ebel annaka go'aankaasaan gaarno, idinka walaalaha iyo igu yeerno inaad nala qaadina rabno.
Markaa tii Qaasim soo galo, horta warbixin odayaashaa soo bixiyeen. Wixii aan soo qaaday ninkaasuu ahaa. Gembarkana nin walaalay ku haweystaa. Waxaan u adeegsanay deputy governor Ogaadeen baan la tashanay. Waxaan meeshan iskugu imaanay danahayna Qaasim inaan u midowno. Reesaaqa haddaad imaateen, walaalahayna isku imaanaanna. Ninkaa Naasiraan wadanay, warma badinayno dadka Qaasim yaan la siyaasidaynin, yaana hunguri gelinin, aan u midowno. Intaasaa aniga oga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Qaasim waxaa idin sheegayaa, annaga wiilka annaga iyo wiilkaana, wiilka annaga baan horta raacaynaa. Wiilka annaga unbaan raacay. Wiil isqaamoo noo soo istaagaaba lahaynba, wiil isqaamoo noo soo istaago yaaban lahayn. Waxaan islahayn, war mutacalimkii reer Qaasim xaguu u kacay? Maxaa ku dhacay? Ma sanduuq baa la geliyey? Ma waxoogo baa loo duubay? Runtiina waa u egta, runtiina waa u egta. Reer Qaasima maanta dhab baan u wada hadlaynaa, inkastoo aan cudurdaaran doona annaga reer Saaqa.
War Qaasimow, meeshaan joogno horta muwaafaqaan noqono midda u horeyso. Wiilkaa quruxda badan la soo geeyey, horta Ilaahay waxaa ka barya inuu markaa ku fadhiisto mid u horeyso. Ogaadeen idaa dhahdeen ayyahan baa la heshiiya dhaha, dadku waa la kala soca. Waa sidii Macalin Maxamed uu sheegay, macallinkii macalin wasiir. Hadal ma badinaayo, hadal ma badinaayo. Gabar foolxun yaashuu guur ku soo bixiyaas, wax yar baa idinku baraya. Faalow intan soo xitimiya waan guur baa ku soo bixi lahay, balkaala iyo faale toltol buu isku dhuftay, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi faalxun kuma soo bixin, eji indhagu qabaa buu yidhi, eji indhagu qabaa, ejigeeda fiiriyey. Waxaa way hadal ma badinaaye, annagaan isku filaana muwaafaqo noqono. Reer kula waxeeda gabadhi ka sheegan doona hoosta adigu haasiin. Wiilka hadda baarlamaan ku jiro aabbaan lahaan Maxamed Cali Xasan Cali baan nahay. Maa maqlaysi? Waxba kama shiisheega, laakiin idinkaa naga reebateen, runtii idinkaa naga reebateen. Fooda waan gelinaya, fooda waan gelinaya runti. Ega waxba haynoo dhiibina. Markaan soo kacno rag meesha bacwada garbow baa kooti xiranay. War waxaan iska daayi, war muwaafaqano, war walaalkaa soo adkanayto baa loo hambeeyaa, laakiin anay ugu furita gaagado. Ormada waxay tiraa mar loo dhaqeeyada qarxarnayma jaldiid looda biloo sameeyo dameerta ku hoos noolaata ma dameer baan ka cunahay maya. Ana hadalku waa ka baxay. Wasalaamu calaykum. War Qaasimow, bega kuwa bega badas waxba garbaha isqabsan.
Horta dhaarta Cabdinaasir uu goglade maalin weyn bay leedahay. Ninkii Qaasim Cabdikariim dhaartaas ayaa dhaar weyn bay leedahay, maxaa yeelay waa nin isqadariyo, is soo bixiye. Mar walbana maxaa noqona horta annaga dad daba socdo. Annaga naftiga annaga maxaa noo wanaagsan inay fadhiga iyaga horaan ay qaadeen inaan daba soconno, mid aan ka noqonno oo gambirka annagoo nagaadsan haddaan raadino, hadhowta nin walba uu kuu xisaabtami. Midna maxaa rabaa inaan si fiican iyadana u kala clarification xun aan u sameeyo.
Midda kale, Cabdinaasir mid baan ka nahay, waan ku garab taaganahay habeen iyo daar. Meesha Cabdinaasir u wadan baan maraynaa, insha Allah.
Waxaan nahay Qaasim Farow, waxaan ka imaaday Saaqa. Qaariguraayo horta sidaa u ogow. Sida kale, ani hadda maanta meeshan aad bay iila weyn tahay, sababtoo ay tahay weli Qaasim Gurga iyo Qaasim Farow oo tale iskugu yeereenoo leh waan aan tashanay balkaale xaalka ani aad buu iila weyn maanta. Midda kale, waxaa ila sii weyn, maaragtaaye, weliganagaba cid unbaan daba soconnaaye, bal aan cid iska dhigno oo maaragtaye madaxtinimo iyo danaha annaga aan ku daalno, aad bay ila weyn tahay. Ninkii soo qalqaaliyey ee xaalkaas asaga ee hadda meeshan keenayna wuu mahadsan. Sidaa darteed, annagoo tusayna maaragtaye Yaxye inaan cid nahay, inaan cid nahayna annaga aan maaragtaye isku raacsannahay arrintaa iyada ee ani ahaan wuxuu yidhi ninkii aniga yidhi dadkii iska bixi, markii annaga yidhi dadkii isku dar. Aniga waxay ila tahay annaga oo maaragtay ulajeedada iyada oo leh cidnimada iyada la soo qalqaaliyey aan muujino, wiilkale waxnimo galaayo, wiilka annaga aan qaadano, walaalkaa lala soo heshiiyey. Maadaama hadda meesha waxyar aan ka tegay waxaa weeye, Qaasimbulla haddii ay la noqotay intay soo qalqaaliyeen arrintaa iyada ay la noqotay, ayaga oo maaragtaye ogaayeen ama ayahanba aanan u tegin, ay fiicneed inay noo yeeraan oo meeshaa naga beereen sida aniga aragayay.
Ninkan mar MCA u ah, annaga reer Saaqa MCA maana qabin, laakiin MCA ga Saaqa isagoo naani laga soo doortay MCA ka ah. May maqashay? Maxaa jirtay project ani meel iga siiyey oo Saanguur leh, nin igo istaagay asagoo kale MCA isaga leh, ninkii ii soo gujiyey oo aan u soo cawday asagoo ah. Hal meel aan ku dareerno,